Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha channelkan ku xidhan. Waxaan idin leeyahay intay habeen tahay habeen wanaagsan, intay maalin tahayna maalin wanaagsan. Goor kasta inoo tahay, goob kasta inoo tahay, Alla subxaana watacaala haynagu ammaansado oo haynu nabadgeliyo. Intaa ka bacdi, walaalayaalow, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran dhammaantiin. Dhiirigelintiina iyo commentkiina iyo sharetiina iyo liketiina aadka u quruxda badan, Allah subxaana watacaala ha idinka abaalmariyo. Intaa ka bacdi, maalin kastoo Khamiisa waxaynu leenahay barnaamij dhaqaalahaynu kaga hadlayno sideen lacag u save garayn karaa oo ma qorshahan leeyahay aan u gaari karaa haddaan ahay qof shaqaysta oo raba inaan waxaa yacni go-aan leeyahay oo raba inaan meel gaadho higsanayo. Sideen lacag u save garayn karaa anigoo hooye ah oon guriga ka bixin oo caruurtayda haysto korsanaya? Sideen lacag u save garaysan karaa? Waxaynu odhan karaa, sideen u noqon karaa qof maalqabeena, nolosha adduunyadana Ilaahay idankiisa inta dambe ku raaxaysta? Sideen u noqon karaa? Waxaan idin sheegayaa caawa laba qorshe oo aada iyo aada iyo aada iyo aada u fudud, aada iyo aada iyo aadna u faa'iido badan. Horta number one waa inaad noqotaa qof go-aan leh, qof go-aan leh oo wax go-aansada, waxaana isku daya inuu ka midho dhaliyo. Ta labaad waa inaad qorshe yeelataa ood ballaan ku socotaa. Maaha intaad iska tagta meel kasta inaad wax kasta iska soo qaado. Waxaad u baahantayd qorshaytatuun inaad soo qaado weeyaan. Waayo dadka inta badan waxaa kiciya shoppingada, meelaha laga soo adeeganayo. Adigoon saliid u baahnayn baad arkaysaa saliid la jabiyey oo sale weliba dadkan qurbaha, waad iska soo qaadanaysaa. Qofba hadduu doono wax gadaayo, xishood baad uga qaadanaysaa. Mar walba dantaada fiican, adigoo qofka walaalkaya uu maaragtay u danaynaya, inaad mar walba dantaada ka raacdo ayaa haddana aada iyo aada iyo aada u muhiima. Labadaa nooc markaa maanta, maasha Allah, anigu shopkaan tegay, alaab baan doontay. Alaabta khudradaan hadda idiin soo duubaayo qiimahay caadiga ku ahayd iyo taan kusoo helay baan hadda idiin kala sheegaya. Ta koobaad weeyaan. Ta labaad, khudraddaas sidaan idhaahda, iyadana waan idiin soo duubi doonaa, iyada lafteeduna qaybta dambe noqon doontaa videoga. Khudraddan halkaa waxaa ku aragtaan capsicum ama barbarooni noociisa cad, cas iyo noociisa greenka. Waa 2 kiiliyo bar buu ahaa. Labadaa kiiliyo barhkii markay yihiin qiimaha caadiga aadu $18 bay isku celcelis noqonayaan, waayo ka casi ka greenka uu ka qaalisan yahay. Anigana waxaa layga soo siiyey dhammaantood $3. Wax allaalo waxay qabaan iyo wax ka khaldanna ma jiro, waayo shopka intoo layska galo oo shayga layskala soo cararo layskama soo baxo. Ku warwareeg shopka marbuu wax sale garaynaya, uu wax iibinaya, indhaha fur, kasta shopka kasoo mar, Ilaahay subxaana watacaala tala saaro, waad soo heli doontaa wax wanaagsan. Barbarooniga markaa markuu ahaa 18, $3 baan kusoo helay, 15 baan halkaa ka save gareeyay. Basashaasaa ku xigta. Basashaasu kiiloogu wuxuu ahaa $3, anigu $1 baan kusoo helay, waayo shopkaan ku wareegay. Kamsaradan baa taala. Kamsaradan waxay ahayd $5, $1 baan kusoo helay. Waxaan save gareeyay, totalkaan save gareeyey waa $21, $5na waan kusoo adeegtay. Kamsarada hadda aad arkaysaan wax allaale waxay qabtaa ma jirto. Keliya kamsarada kale taalay maaragtay miiska meeshay wax ku gadayeen way ka yara gaagaabnayd, waana waxa gaagaabnideeda iga galay. Kulley dabada waan ka jarayaa, waxna waan ku samaysanaya. Marka maxaa gaagaabnideeda uga baahnay? Intaasay cilad uga dhigeen. Basashoo kale wax allaale waxay qabtaa ma jirto. Barbarooni wax allaale wax ka khaldani ma jiro. Waxaa laga yaabaa qofku markuu maaragtay shelfkan uu buuxinayo alaabta khudradda, qofka shaqaalihii ku guraayo, hadday ka badatoo kale tuu shalay dhigay, hadduu doono intuu bac qaado uu baca ku guro, inuu meelaha iska dhigo, sale ku qoro. Waayo shoppingadu 100 jeer bay ka faa'iidayaan waxan. Marka iyagu waxay mar jebiyaan wax badan ma yeelayo. Marka taasi waa taa. Ta koowaad alaabtaasaan soo hagaajinayaa, waynu isku soo noqonaynaa. Iyadana qaabka aad wax u save garayn karto isus markaa isuga insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan walaalayaal. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Alaabta waa tasaa soo baxday. Halkaa waxaan soo jaray barbaroonigii. Waanaga markaa bacdaa tusaalaha intaa ku riday. Bacahaasoo meydhan baan ku wada ridayaa, frozenkaan ku guranaya. Maasha Allah, muddo dheer bay ku haynayaan. Mar walba xidhmadaadaad la soo baxaysaa. Halkana waxaan kusoo shubay kamsaradii oon soo shiiday. Marka bahalahan yaryar, ice cube kan yaryar, haddaad haysato waad haysataa. Haddii kale ood Soomaaliya joogtana, waxaad samaysaa bacahii screenka lagu xirxiran jiray, qaabkii maxay tahay xawaashiyada loogu xirxiri jiray, saasoo kale bacdii waxaad samaysaa ilaa saddex xaba ku xidho.
Hadhowtana marka waxaad samaynaysaa, frozen kunbaad ku guranaysaa, xabad xabad unbaad ula soo baxaysaa raashinka. Markaad raashinkaaga oo dhan isku dallacato unbaad xabadda soo saaraysaa, waad ku dhex ridaysaa. Kamsaradu caaraf sideeday ku ahaanaysaa, barbarooniguna isma bedelo. Anaasan aanu isticmaalaa. Waqti baad save garaynaysaa. Waad ogtiin waliba dadkan qurbaha jooga waa la ordayaa, qof waliba waa ordayaa, hawlaa ku furan. Dadka qaar waa arday, dadka qaar waa shaqaale, dadka qaar waa hooyooyin busy ku caruur inay iskuulla geeyaan oo intaa malcaamada geeyaan oo kulba gees ordaaya. Marka haddaad wiil tahay ama aad aabbo tahay keligii meel degan ama reerkiisa caawiya, haddaad tahay hooyo meel degan, haddaad tahay inan gashaantiyo meel degan, maasha Allah, waxbarata ama shaqaysa ama gurigeedaba joogta, sidan uga faa'iideyso. Lacagna waad save garayn, waqtina waad save garayn, waana labada adduunyada ugu importantsan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Intaa ka bacdi waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo isma dhaafno haddii Ilaahay idmo. Share iyo like iyo subscribe iyo commentba waa xaggiina. Anna waxay iga sugtaanba haddii Ilaahay idmo waa inaan kulba barnaamijkaas leeyahay waxtar buu leeyahay ummadda inaan idiin soo dhigo, si aanan waqtigiinana idinka lumin idinka, waayo waqtigu waa qaali weeyaan. Haddaan maalin walba halkaa idinla soo fadhiisto wax bilaa faa'iide ah, dee aniguna waa faa'iide ima laha adduun iyo aakhiraba, idinkana faa'iide idinma laha, waqtigiina idinkaga ciyaaraya. Marka insha Allahu tacaala programkaas khamiistana, khamiis kastana waxay soconay programka dhaqaalaha. La socdo wanaagsan. Maanta saan idiin sheegay lacagtaasan save gareeyey. Haddaan wiiga kale intaa inteeda save gareeyo, dee intay noqonaysaa bishii, intay noqonaysaa daar ku dhisataya, guri ku iibsataya, gabadh ku guursataya, wiil ku guursataya, wax caruur jaamacada kagala baxdaya. Dee maasha Allah tabaaraka raxmaan, ayaa qiyaasi kara. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin taageeradiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.